Ka tirsan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo tababarku uga socdo dugsiga tababarka bilayska Madheera 6, ku soo dhawow taliyayoo kalowna soo dhaqajiyo.
Qalbiguma dareemo daalka jidhko, dartaa dhaayaho dhaayaho u daaya hurdee.
Laadhuuda baasha la ydhaha soo ma taqaanaan? Sidaa marka loo ruxo waxay dhacayso war uma haysid marka hore, laakiin waxay ay dhacdo nin walba halkii Allaha boqorkii ku hagaajiyey, saldhigii Alla ugu hagaajiyey shaqadiisa ayuu saaka ka howlgelayaa oo uu ka yahay askari ciidanka booliiska. Dhulku taaka taako, dadku aabbiyo hooyo, qoraxdu dallaalnimo, soo maaha? Waxaynu leenahay dadka aabbiyo hooyo Allah inooga dhiga dhammaantiin. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aan oogno. Salaadu waa tiirka ummadda islaamka ah u ah furaha addoonka. Waxa la xisaabiyo waxa ugu horeysa salaadda. Marka Ilaahay uu hor tago ee Alla oofsado, waxa laga xisaabiya salaadda u horeeya. Haddii salaadaadu wanaagsanaato, camalka kaloo dhamina wuu wanaagsanaanaya. Hadday salaaddu xumaatana, dee camalkii kaloo dhamina wuu xumaanaya. Marka maadaama ay tahay tiirkii camalka, furihii camalka salaaddu, oo Ilaahay inagu addoonsaday, naftiinna iyo taydaba waxaan ku waaninayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno oo aynu salaadda tukanno. Intaa kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2025, waxaa Ilaahay inoo suuro geliyey inaan idinku imaado halkan dugsiga tababarka Mandheera Lixle, oo runtii ay maanta farxo weynii tahay inaan intan 855 askari oo ciidanka booliiska ku soo biiraya oo tababarkii dhammaystay inaan maanta hortiina issoo taago. Ciidanka halkan fadhiya laba qaybood buu isugu jiraa. Qayb waxaa laga soo qoray gobolladan galbeedka oo maxay ahaydeen halkan dugsiga lagu keenay. Ciidanna waa ciidankii madaniga ahaa ee la qarameeyey, ee maxay ahayday lagu qarameeyey ciidanka militariga markii hore, oo maadaama uu ciidan fara badan ahaa, ciidamadoo dhamina ciidan u baahan yihiin, 1000 ka mida lagu soo wareejiyey ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa farxad weyniya mar labaad in rag waaye araga oo muddo dheer soo shaqeeyey oo soo dagaalamay oo waaye araga oo jiidaha soo maray ciidanku ku jiro oo dhan, tababarkii ciidana soo dhammaystay, inay ka mid noqonayaan maanta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliisku waa gargaaraha dadka. Waxaynu ogsoonnahay qof kasta oo dhibaata ku dhacdo oo ummaddeenna ka mid ah, waxa uu u dacwoonayaa oo uu imanayaa booliiska. Islaanta tabaanada iibinaysa ee suuqa fadhidaa, cidda ay dugsanaysa ee ilaalinaysaa waa booliiska. Ummadda oo hurudda dhammaanteed hurudda, cidda ilaalinaysa ee hadhow habeen u taagani waxa weeyaan waa booliiska. Milatarigu waa ilaaliyaha xuduudda iyo cadowga dusha, laakiin cadowga gudaha ee tuug leh, ee dhibaateeye leh, ee wax walba leh, ee magaalooyinka gudahooda ayuu boliisku ilaaliyaa oo ummaddiisa ka ilaaliyaa. Waxaan idiin sheegayaa, boliisku shaqadiisu waa cibaado, waa cibaado. Ilaahay ajar buu kaaga qorayaa, waayo dadkii dhibaatadii dadku ka shaqaynaya oo uu ka ilaalinaya, tuuggii buu ka ilaalinayaa, sakhraankii buu ka ilaalinayaa, kii xumaa buu ka ilaalinayaa, nabadgelyadii dadkoo hurda buu ilaalinayaa. Markaa tallaabadu qaadaaba waa cibaado Ilahay agtiisa waajar kaga helayo. Waxaa saakaa idinku bushaaraynayaa, anigana bushaare ayaa runtii, 400 ee halkan laga qaaday ee ka howlgalay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2025, dhammaantood waxay ka mid noqdeen saldhigyada booliiska ee gobollada galbeedka. Saakaa la qaybiyey nin waliba maxaa la yidhahdaa laadhuuda baasha la yidhahda soo ma taqaanaan? Sidaa marka loo ruxo waxay dhacayso war uma haysid marka hore, laakiin waxay ay dhacdo nin walba halkii Allaha boqorkii ku hagaajiyey, saldhigii Alla ugu hagaajiyey shaqadiisa ayuu saaka ka howlgelayaa oo uu ka yahay askari ciidanka booliiska. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad dhowaan, haddii Allaha awoodda la oggolaado, aad ka mid noqon doontaan dhammaan saldhigyada booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada. Waxaan rajaynayaa oon aad iyo aad iyo aada ugu kalsoonahay inaad ku soo kordhin doontaan ciidanka booliiska dhiig cusub iyo firfircooni iyo shaqo wanaagsan iyo ummaddeennu hakayna tidhaahda. Askarigu ninku markuu askari yahay, janan ilaa askari isku waajibaad baynu nahay. Waa ilaaliyaha dalka iyo dadka iyo diinta, intaasuu ilaaliye u yahay. Mar haddaad u soo banbaxdo inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada ilaaliso oo dalkaa isu soo taagtana, Ilahay agtiisana ajar baad kaga helaysaa. Waa laydin qaybin doonaa dhowaan. Nin walba waxaad tidhaahdaa, Ilaahow ma dooran kara, ii door halkaan tegaayo. Waa mahadsantihiin. Aniguna waan ku faraxsanahay, sidaa ugu faraxdeen baan ugu faraxsanahay. Nin walbana waxaan ugu ducaynayaa halka uu tago Allaha u barakeeyo. Haddii Alla yidhaahdo hawshaasaynu gelaynaa inoo taalla. Waxay naga mamnuuca anigu meel heblaayaan doonaya, maxaa meel heblaaye lay geyn waayey? Ma jirto taas. Soocaynkaa maaha. Waa nin walba laadhuudaas halkay ugu dhacdo, soo maaha? Maasha Allah, waa hagaag. Sidaa iyo hawl wanaagsan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa mar labaad nin waliba halkii uu tagay nasiibkiisa ugu rida in Alla u barakeeyo. Islaamuhu maxay ugu ducayn jireen carruurtooda marka ay dirayaan ama inamadooda dirayaan? Dhulku taaka taako, dadku aabbiyo hooyo, qoraxdu dallaalnimo, soo maaha? Waxaynu leenahay dadka aabbiyo hooyo Allah inooga dhiga dhammaantiin.